Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu macrifati calaamaati alicraabi. Lirafci arbacu calaamaatin: addamatu walwaawu walalifu wannuun. Waxaan ka soo baxnay laba baab. Labadaa baab waxay ahaayeen alkalaamu iyo baabulicraabi. Labadaa baab mid walba musanifka saddex arrimood ayuu ku sheegay. Alkalaamu wuxuu ku sheegay kow, kalaam maxaa la yidhaahdaa? Labo, meequu u qaybsamaa? Saddex, qayb walba wax lagu garto. Baabulicraabi saddex arrimood ayuu ku sheegay. Saddexdaa arrimood waxay ahaayeen: icraab maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Meequu u qaybsamaa? Haye, kii saddex ayaa ku daraya? Xagee galaa? Saxiix waay, xaguu galaa wey. Waa gartay. Icraab maxaa la yidhaahdaa? Su-aasha wuxuu kaga jawaabay musanifka: icraab waxaa la yidhahdaa saddex arrimood wixii laga helo. Isbeddel waa in la helaa, kelimada aakhirkeed waa inuu galaa, caamil horay ka galana waa inuu keenaa. Saddexda arrimood wixii laga helaa icraab la yidhaahdaa. Meequu u qaybsamaa? Saddex, afar qeyb ayuu u qaybsamaa icraabku: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Xaggee gala? Xaraf lama icraabo, labada kale ayuu galaa, ismi iyo ficli ayuu galaa. Waayahay, sidee u kala leeyihiin ismi iyo ficli? Rafca iyo nasbe, khafdo iyo jasma. Labada hore way wada leeyihiin, labada u dambaysana way kala leeyihiin. Labada hore way wada leeyihiin rafca iyo nasbo. Ismi waa la rafciyaa waana la nasbiyaa. Ficli waa la rafciyaa waana la nasbiyaa. Khafdo iyo jasmana way kala leeyihiin. Khafdun ismigaa goonni ule, ficli lama khafdiyo. Jasmun ficligaa goonni ule, ismi lama jasmiyo. Khafdun magac kalean u sheegnay, jarun. Saxiix, waa gartay. Halkaasuu noo joogay. Halkani wuxuu ka bilaabayaa baab loo yaqaano baabu macrifati calaamaati alicraab. Naxwada oo dhan min awal ilaa aakhir abwaabteeda isku wada dar, waa baabka ugu muhiimsan. Naxwada abwaabteedoo dhan baabu macrifati calaamaati alicraab ayaa ugu muhiimsan. Muhimnimadaa darteed baabu macrifati calaamaati alicraab ruuxan si fiican u fahmin naxwo ma baran karayo, waa ku adkaani bilaa shakin. Baabu macrifati calaamaati alicraab haddaadan si fiican u fahmin, weligaa naxwo baran maysid, waad rafaadile bes. Koo adiga qadri iyo kuwa ka bilaabay maarata alifiye ay naxwo ka bilaabay ma fahmayaan. Maxaa dhacay? Baabu macrifati calaamaati awal waa inaad fahamtaa horta. Saxiix. Baabu macrifati calaamaati alicraabi ruuxa si fiican u fahmo, si fiican u kala dhigaana, hadduusan asaga isdayicin, naxwo si dhib yaruu ku baranaya. Baabu macrifati calaamaati alicraab ruuxii si fiican u fahmo, hadduusan asaga isdayicin oo he meeshaa usan ku joojinin, inuu sii wado hadduu doono, si dhib yaruu naxwada ku fahmaya in sha allahu tacaala. Marka baabkan maadaama ahmiyada uu leeyahay, waxaa muhim ah in ihtimaam gaar ahaaneed la siiyo. Ahmiyadaa hadduu leeyahay, waxaa muhima ihtimaam in la siiyo. Miiman badan soo kuma jiraan? Waa gartay. Qur'aanka mucjisnimadiisa waxaa ka mid ah 8 miimoo isku xigtaa jira qur'aanka, isla markaana fudeed un faa'iideeyey, fudeed unbay siyaadiyeen, culays ma ayan keenin. Hee luqa caadi ah haddii saddex xaraf ay isku xijisiiso waa adkaanayaan, laakiin qur'aanka 8 miim meelay isku xigtaa jira. 8-daa miim fudeed unbay faa'iideeyeene, culays ma ayan keenin. Waa yahay, ma garanaysaa 8-daa miim meeshay ku jiraan? Suuradday ku jiraan suuratu Huud, Nebiyullaahi Nuux qisadiisa. Laysa min ahlika inahu camalu hayru saalixin falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmu inii aciduka an takuuna.
Qaala rabbi inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilmu ilaa takfir lii watarxamnii akun. Qiila yaa nuuxu ihbit bisalaamin mina wabarakaatin calayka wacalaa umamin miman macaka waay. Wacalaa umamin miman macaka. Umamin. Saddex miim ma yihiin. Minkan dambe miin kaluu ku reeban yahay. Waayo miim baa ka dambeeyaayo nuunta tanwiinta miimaa loo bedelaya, waa la idqaami. Miimkaa iyo miimkii lagu idqaamay iyo kan damboo bannaanka iyo siddeed miimaa isla soo bixi. Fudeed bay ziyaadiye waa yahay. Waa faa'iida jaanibi ah. Marka baabkan maadaama muhim sidaa uu yahay, waxaa loo baahan yahay ihtimaam gaar ahaaneed in la siiyo, si fiican loo xifdiyo. Waxaan soo sheegnay horta lafdigan meesha ku qoran, baabu macrifati calaamaati alicraab. Lafdigaa fahan, baabu macrifati calaamaati alicraab. Idaafa dibaa loo macneeyaa iyay wadaadadii Soomaalida dhihi jireen. Idaafa markaad macnayni mudaafu ilayhiga u dambe yaad laqbada ka bilaabi ilaa mudaafka u horaad gaarsiini. Hee lafdigaan in la macneeya haddii la doono icraaba macnaha laga bilaabi. Baabu macrifati calaamaati alicraab. Icraab calaamadii barashadeeda ayuu u baab yahay. Icraabka calaamooyin uu leeyahay barashadooda baabkiisii weeye. Macnihii sidaa ayuu noqonayaa. Icraab waa naqaanaa, in nala baro uma baahnin. Maxaa dhacay? Waa soo baranni. Rafcun, nasbun, khafdun, jasmun, soo ma ahayn? Taa marka barasho uma baahnin, waa naqaanaa. Macrifatina barasho ogama baahnin iyadana. Macrifo wax la baranayo la waayo, soo maahan? Macrifo iyo icraab maxaa u dhexeeya? Calaamaad. Calaamaadkaas waa muhim, waxa in la barto loo baahan yahay. Calaamaad muxuu u jeedaa? Wuxuu u jeedaa icraabkii afarta ahaa waa rafca iyo nasbe iyo khafdo iyo jasma. Mid walba calaamaad lagu garto uu khaasu leeyahay. Kelimadan way rafcisan tahay, maxaad ku garataa lagu leeyahay inay rafcisan tahay? Maxaa calaamad u ah? Kelimadan way nasbisan tahay, in ay nasbisan tahay maxaa calaamad ahoo na tusin karaya? Kelimadan way khafdisan tahay, calaamadda aan ku gartay inay khafdisan tahay maxay tahay? Kelimadan way jasbisan tahay, maxaa i tusinaya? Calaamaadkaas ayuu doonayaa inuu ku baro. Taa ma la fahmay? Kelimadan waa la rafciyey, oo in la rafciye maxaa i tusinaya? Hee godaalaa ka muuqda aakhirka, waawaa aakhirka ka muuqda, alifaa aakhir ka muuqda, nuuna waxaanuu tirin doonaa. Saxiix? Inay nasbisan tahay maxaan ku gartay? Kordhig iyo wax la mida wuu sheegi doonaaye. Calaamaadka ayuu doonayaa inuu ka hadlo. Baabu macrifati calaamaati alicraab, ma la fahmay lafdiga macnihii? Baabu macrifati calaamaati alicraab, icraabka calaamooyinka uu leeyahay barashadooda baabkiisi weeye. Icraabka ayaa calaamooyin leh. Icraabkii afartahaa mid walba calaamooyin buu leeyahay. Calaamadaas sidii loo baran lahaa baabkeedii weeye. Taa ma la fahmin? Soo lama fahmin? Waa meeqa? Baabkan muhimka ahee faraha badan laba arrimood keli ayuu rabaa inuu ka hadlo. Baabkan oo dhan wuxuu ka hadlayaa laba arrimood. Saxiix? Alkalaam meeqa arrimooduu ka hadlay? Alicraab, baabulicraab meeqa arrimooduu ka hadlay? Soo sidaa ma ahayn? Baabu macrifati calaamaati alicraab wuxuu ka hadlayaa laba arrimood oo keli ah bas, walaa aalis, mid saddexaad kuma jiro. Laba arrimood keli ayuu ka hadli rabaa. Maxay yihiin labada arrimood? Icraabkii aan soo barannay ee rafca iyo nasbe iyo khafdo iyo jasme ahaa calaamooyinkiisii wuu ku barayaa. Waa arrin uu ka hadlayo. Calaamooyinka meelaha ay gelayaanna wuu ku barayaa. Labada arrimood keli ayuu rabaa inuu ka hadlo. Icraabka calaamooyinkii iyo calaamooyinka meelaha ay gelayaanee lagu yaqaano, labadaa arrimood ayuu doonayaa inuuna baro. Wataa ma la fahmi? Haa maya, ma la fahmi? Baabka labadaasuu ka hadlayaa. Icraabka calaamooyinkiisi wuuna baraya, calaamaatulicraab baa la yidhahdaa. Calaamaadka meesha ay gelayaanna wuuna barayaa. Mucrabaada la yidhahdaa kuwaa magacood, mucrabaat, kuwii la icraabayo calaamaatulicraabka ay gelayeen waaye macnaha. Labadaa arrimood keliyuu ka hadlayaa. Soo lama fahmin? Waa yahay. Icraabka afar buu ahaa: rafca iyo nasbe iyo khafde iyo jasma. Aqsaamulicraab markii uu sheegayey rafcuu u hormariyey, soo ma ahayn? Rafca calaamooyinkeedu haddana u soo hormarinaya. Rafca meeqaa calaamoy leedahay?
Calaamooyinkii buu kuu sheegi. Nasbe intuusan u gudbin ayaa wuxuu kuu sheegayaa calaamooyinka meesha ay galaan. Wuxuu ku dhihi doonaa rafca afar calaamay leedahay. Afartii calaamuu kuu sheegi. Markuu kuu sheegaa wuxuu ku leeyahay afartaa calaamo, calaamad hebel meeshaasay gashaa, calaamaddaa kalena halkaasay gashaa, taa kalena halkaasaa lagu yaqaan, taa afraadna halkaasaa lagu yaqaan. Intaa markuu sidaa kuu baro ayuu nasbe u gudbaya. Haddana nasbe shan calaamay leedahay, calaamad walba meeshaasay gashaa, meelahay gelaysu kuu sheegaya ilaa jasme uu ku dhammaynaya. Sidaa ayuu u sheegi doonaa. Ma la fahmi? Haa maya? Sooma aydaan fahmin? Intaasuu rabaa inuu ka hadlo, ha garan waayina. Marka lirafci, rafca ayuu u sugnaaday arbacu calaamaatin, afar calaamadood. Halkaa muxuu noogu caddeeyey? Rafca calaamooyinkeeda afar inay yihiin. Kelimada inay rafcisan tahay afar arrimood mid unbaa lagu gartaa. Macnihii waa sida afartaa arrimood mid ka mida kelimadii dabayaaqadeeda laga waayo ma rafcisna kelimadaas. Afartaa arrimood mid ka mida kelimadii dabayaaqadeeda lagu arkaana way rafcisan tahay kelimada. Intaa ma la fahmin? Marka tambiih yar, dhegta raarici, yaayan ku dhaafin. Rafcun lafdigan macnihiisa waa afartan arrimood la isku daray. Afartan arrimood uu soo wado yaa rafca la isla wada yidhaahdaa. Rafcun godaal waa annagii maalin hore sheegaynay, wax ka jira lama arko. Godaal rafcada qayb ka mida waaye ee keligii rafca maaha. Miihaal xayioo wax lagu fahmi karo, haddii lagu yidhaahdo Nairobi, intee la yidhaahdaa Nairobi? Ka warran haddaan ku idhaahdo waa Islii? Nairobi haddaad maqasho Islii waaye. Warkaa saxiix ma yahay? Ma aha saxiix. Islii maa tira, Kamarog maa tira, Soodsii maa tira, kulli isku soo wadada waxaasoo la isku daraa Nairobi la yidhahdaa, soo maaha? Isliina waa qayb ka mid ah. Godaal rafco qayb ka mida waaye ee keligeed rafco ma aha. Godaal kuwa kaloo lagu darayo intaasoo isla socdaa rafca la yidhaahdaa. Haddaba rafcun godaalka dammatuna carabi lagu yidhaahdaa, dammatun godaal waaye. Rafcun bal af Soomaali ku fasir, af Soomaali male lagu fasiro. Maxaa dhacay? Hee, carabiga waa ka ballaaran yahay Soomaaliga, wuu ka fasaaxa badan yahay. Soomaali maahe, luqo idil buu ka fasaaxa badan yahay. Kelimooyin waxaa jira carabi ah oo af Soomaali lagu fasiraba aan lahayn, koo u dhow in la agdhigo mooye. Rafca wuxuu ka mid yahay iyo nasbe iyo khafdo iyo kelimooyinka af Soomaali lagu fasira aan lahayn. Rafcun rafca weeye umbaa la iska dhihi, laakiin rafcun godaal weeye haddii aad tiro hilfaha laguu qaadi. Rafcun godaal waaye, damatunna maxaad dhihi doontaa? Marka rafcun iyo damatu yayan kaaga iska qasmi. Rafcun waa magaca guud oo damo iyo wax lagu daray, damatu wamaa naaba canha ayaa rafca la yidhaahdaa. Damana godaalka keligiisa ah weeye. Taama la fahmay? Haddaba rafca calaamooyinkeedii waa afar. Waa xadar wuxuu noo sheegay rafca calaamooyinkeeda in ay yihiin afar, soo maaha? Afartaa magacyadoodii noo sheekee. Addammatu godaal, waalwaawu waaw, waalalifu alif, wanuunu nuun. Rafca afartaa calaamay leedahay. Afartaa calaamay leedahay macnaheeda waxa weeyaan kelimada in ay rafcisan tahay waxaad ku garan kartaa oo keli ah kelimada dabayaaqadeeda afartan mid un waa in lagu arkaa. Godaal waa in lagu arkaa sida Muxamadun, waaw waa in lagu arkaa sida Muxamaduuna, alif waa in lagu arkaa sida Muxamadaani, nuun waa in lagu arkaa sida yafcaluuna. Intaa midna haddii aakhirka laga waayo, kelimada ma rafcisnaan leenahay, meel kale un ha laga raadsho. Ma la fahmay? Waa ka addamatu walwaaw walaalif wanuun. Hadda waxaan haysannaa laba arrimoodoo uu ka hadlayey baabka rafco. Marka aan qabanno labadii arrimood mid baan haysannaa. Rafca calaamooyinkeedii meeqay ahaayeen? Afar weeye: damo, waaw, alif iyo nuun. Waan haysannaa. Maxaa naga maqan? Meeshay gelayeen, soo ma ahan? Rafca calaamooyinkoodii buu noo sheegay, laakiin meelahay gelayeen ayuusan noo sheegin. Meelihii baan rabnaa inuu noo sheego. Fa ama adammatu godaal fatakuunu waxay ahaataa calaamatan calaamad ayay lirafci rafca u noqotaa fii arbacati mawaadica, afar meelood: fi lismi almufradi wa jamci taksiiri wa jamci almu'anathi asaalimi walficli almudaarici aladii lam yattasil biaakhirihi shay.
Rafca calaamooyinkeedii afar bay noqdeen. Damma u horraysay, waaw ayaa xigay, alif ayaa ku xiga, nuunna waa u dambaysay. Soo ma ahayn? Meelihii ay gelayeen markii aan baranaynay, damma afar meelay gashaa. Afar kelimo marka la rafcinayo godaal waa in aakhirka loo dambaysiiyaa. Wax kale ma lagu rafcin karo. Nuun ma lagu rafcin karo, waaw ma lagu rafcin karo, alif ma lagu rafcin karo. Waa in godaal lagu rafciyaa afar meelood. Afartaa meel maxay yihiin? Ismi mufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'anathi saalim, alficlu almudaarici aladii lam yattasil biaakhirihi shay. Ismi mufrad maxaa la yidhaahdaa? Ismun waa magac, mufradunna waa keligii. Yacni hal shay magac uu leeyahay weeye. Hal shay magac uu iska leeyahay. Waxaasi wax caqli leh ha ahaado, waxaan caqli lahayn ha noqdo, wax nool ha ahaado, waxaa nool farqi ma leh. Hal shay magaca uu leeyahay marka la rafcinayo godaal ayaa lagu rafcinaya. Miihaal aan ku siiyo: Muxamadun, hindun, beytun, masjidun, ardun, samaa'un, weligaaba wad. Hal shay magaca uu leeyahay marka la rafcinayo waxaa lagu rafcini godaal, dammatun ayaa lagu rafcini. Ismi mufrad ah. Kan labaad waa jamcu taksiir. Jamcu taksiiri lafdigaa macnihii fahan. Jamcu taksiiri jejebinta jamaceedii weeye. Jamcii la jejebiyey. La jejebiyey waxaa loo horta jamcu waa wax badan. Jamcu saddex wixii gaaraa jamcay naxwiyiinta u yaqaanaan. Laba jamc lama yidhaahdo, halna jamc lama yidhaahdo. Jamc waxaa ugu yar saddex waa inuu gaaraa iyo wax ka badan. Waayahay, jamcu waa wax badan garanay. Taksiirna waxaa loo jeedaa takhyiir, jamicii la bedelay. Ujeeddada fahan: ismi ayaa mufrad ahaa. Ismigan mufradka ah hal shay buu ku dhacayaa oo keli ah, soo maaha? Ka warran dad badan inuu ku dhaco haddii aan doono. Hee, ismigii mufradka ah siduu ahaa waa inaan ka beddelaa si inuu jamac yahay loo garto. Miihaal aan ku siiyo: rajulun meeqaa nin weeye? Hal nin waaye, waa mufrad, soo maaha? Rajulun, rajulun qaabka uu u qoran yahay u fiirso. Ra' baa u horaysa, jiim baa ku xiga, laamna way u dambaysa. Saddex xaraf waaye. Ra'da way kor dhigan tahay, jiimka wuu godan yahay, soo sax maaha? Rag badaan inaan ka dhiga haddii aan doono, rajuluntan waa inaan beddelaa. Sidaan haddeer ugu qoray waan ka beddeli. Oo maxaan samayni? Ra'dii kordhigneed hoos dhig horta, jiimtii godneedna kor dhig. Jiim iyo laama isku xigay markii hore, soo maaha? Alif dhexda ka geli, alif reebari jiimka iyo laanta u dhexaysi. Rijaalun, rijaalun meeqaa weeye? Rag badan waaye, soo ma ahan? Oo rijaalun rag badan inuu yahay maxaana tusinhaya? Waxaana tusinayaa mufradkii baan beddelnay. Beddelka aan mufradka ku samaynay ayaa wuxuu tusiyey dad badan in loo jeedo, jamacnimo. Ma la fahmay? Rajulun mufrad waaye, rijaalunna jamac. Rijaal inay jamc tahay waxaana tusiyey mufradkii rajul ahaa ayaan beddelnay oo si kale u beddelnay. Beddelkaasaa taksiir lagu magacaabaayo. Waxay ka dhigan tahay wax inta la kala jabiye dhexda wax looga kaboo kale. Miiaal, fartaydan ma arkaysaan? Way gaaban tahay. Haddii aan doono xagga fiidda masaajidka inaan gaarsiiye, ka warran? Hee, intaa laga goynaa, geed dheera dhexda looga kabaya, koray gaari. Fartii inay dheeraato maxaa keenay? Waa jabiye, dhexdana waxbaa kaga kabay, soo maahan? Rijaal sidii oo kale waay. Dad badan inuu noqdo maxaa keenay? Intaan kala jabiyaa wax xarafna ku daray, xarakadana u bedelay, wakuka saxiix. Taksiir waxa loo leeyay waa sidaa, bimacnaa takhyiir waaye, waa bedelid. Taana ma la fahmay? Jamcu taksiir. Jamcu taksiir marka la rafcinaya asnaa damaa lagu rafcini. Waa arrin labaad. Saddexaad, jamculmu'anathi saalim. Jamcu meeqaa weeye? Dad badan, soo ma aha? Mu'anathna, mu'anath macnihiisa yaa garanaya? Mu'anath macnihii yaa garanaya? Dhedeg saxiix waaye, dhedegaa saxiixa. Haween ma aha, waayo haween dumarka bini aadamka loo isticmaalaa. Geela haween lama yidhaahdo, soo maahan? Laakiin dhedeg waaye.
Marka dhidiga ayaa muhim, ayaa magacaasaa sax ahe, haween waa laga saxsan yahay. Jamculmu'anasi haweenka jamcii waxaa ka fiican jamculmu'anasi dhidiga jamcii asaalimi jamcii haddana badbaaday. Waxaa loo jeedaa lafdigan waa jamc mufrad maaha, jamacanna haween ayaa iska leh, rag male jamcani, ama dhidig ayaa iska leh, lab ma laha jamcani. Ma la fahmi? Waa yahay inuu jamac yahay maxaana tusi? Horta saalim macnaheeda maxay tahay? Saalim waxaa weeye mufradkiisii waxba lagama bedelin. Ismigan mufradkiisii sida jamcu tagsiirkii loo bedeli jiroo kale kan lama bedelin, sidiisi waaye mufradkan. Qaabku u qornaa ayuu u qoran yahay, qaabku u xarakaysnaa ayuu u xarakaysan yahay. Mufradka wax laga bedela lama arko. Waayo mufradkiiba haddaan la bedelin jamac inuu yahay maxaana tusiye? Waxaana tusinayaa jamac inuu yahay mufradka marka uu dhammaaday xarafkii ugu dambeeyey yaan alif iyo ta ku sii daba darnay. Mufradkii waxba kama aana bedelin, keli gadaal unbaa waxaan ka raacinnay alif iyo ta. Muslimun afar xaraf weeye, miim godanaa u horreeya, siin reebanaa ku xiga, laam hoos dhiganaa ku xiga, miimaa u dambeeya, soo maahan? Jamculmu'anas haddii inaan ka dhigo aan doono jamculmu'anasi saalim, muslimun miimkaa dambe unbaan alif iyo taa ku daba dari. Muslimaatun meeqaa weeye markaa? Waa dad badan soo maaha? Waa haween badan, saxiix? Waayahay muslimaatun jamac inuu yahay maxaana tusiye? Mufradkii miyaan bedelnay? Mufradkii sooma aanan bedelin? Ya hee, ma aanan bedelin. Waayahay mar haddaanan bedelin jamacnimada maxaa keenay? Aliftaan iyo ta'dan lagu ziyaadiyey. Maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn, alif iyo ta zaa'idan gadaal kaga darnay, soo maahan? Saalim waxa loo leeyay waa sidaa jamculmu'anasi dhidig jamicii assaalimi ee badbaadayoo aan mufradkiisii waxba laga bedelin. Taa ma la fahmay? Waalficlu lmudaaric aladii lam yatasil biaakhirihi shayun, mar dambaan sheegi doonnaa isagu insha allahu tacala, xagga udhig wayaan adag yahay. Damo meeqay gashay? Afartan maxay ahaayeen? Ismi mufrad soo ma aha? Ismi mufrad aan kuu miiaaliyo, muxamadun. Muxamadun markaad icraabi maxaad leedahay? Miiaal qaala muxamadun baa tiri. Qaaladan danka ma lihi, weli ma aanan gaarin. Muxamadun noo qabo. Muxamadun marfuucun yaad leedahay, marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fii aakhirihi. Muxamadun marfuucun, marfuucun macnaheeda maxaa weeye? Marfuucun macnaheeda maxaa weeye? Waa la goday soo maaha? Waa la goday, hee, waa la goday maaha, waa la rafciye waaye. Waa la goday ha kula goyna. Marfuucun muxamadun lafdigaan marfuucun waa la rafciyey. Wa calaamatu rafcihi macnaheeda maxay noqoni? Inuu rafcisan yahay waxaana tusinaya oo calaamad u ah, calaamad waa sumad oo kale. Wa calaamatu rafcihi inuu rafcisan yahay waxaana tusinaya dammatun godaal, muxamadun dammatun godaal daahiratun ka muuqda fii aakhirihi dabayaaqadiisa. Muxamadun xarafka ugu dambu godaalkii ka muuqda soo maaha? Waa yahay maxaa dama loogu rafciyaa lagu leeyahay? Waaw maa lagu rafciyda ama alif ama nuun? Liannahu ismun mufradun, waa ismi mufrade. Ismi mufrad marka la rafcinayana damaa lagu rafciyaa. Taa ma la fahmay? Rijaalun, qaala rijaalun oo kale, wainahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna, ayad qur'aani ma tahay? Rijaalun marfuucun, marfuucun macnaheeda muxuu noqonayaa? Waa la rafciyey. Wa calaamatu rafcihi inuu rafcisan yahay waxaana tusinaya dammatun godaal daahiratun ka muuqda fii aakhirihi dabayaaqadiisa godaalka ka muuqda ayaana tusini. Oo maxaa dama loogu rafciyey? Liannahu jamcu taksiir waay, saxiix? Muslimaatun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatu daahiratun fii aakhirihi liannahu jamcu lmu'anasi saalim, saxiix? Soo lama fahmin? Ficil mudaaric isagu ha noo dambeeya, mar kalaan kala jari doonnaa insha allah. Fa ama adammatu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan calaamad ayay lirafci rafca u noqotaa fii arbacati mawaadica, afar meelood.
Fi lismi almufradi, ismigii mufradka ahaa, iyo wa jamci taksiiri, jamcii la jejebiyey, iyo wa jamci lmu'anasi, haweenka jamciisii, jamcii asaalimi ee nabadgalay. Wa jamci lmu'anasi, haweenka jamcii, haweenkii asaalimi nabadgalay ma aha macnaha haween nool nool laguma jeedo, ee asaalimi jamacuu nacti ka yahay. Wa jamculmu'anasi, wa jamci lmu'anasi, dhidiga jamcii, jamicii asaalimi badbaaday oo aan la tagsiirinin, aan la jejebinin, sidaa ayaa loo jeedaa. Ee haweenkii badbaaday ha u qaadanin, hadday dhammaadeen xataa saanlay loo jamcina iyaga. Iyo walficli lmudaarici, ficli mudaaric, alladii ficliga mudaaricoo lam yattasil uusan la xidhiirsanin biaakhirihi meesha u dambe shay-un waxa uusan la xidhiirsanin. Miaalku waxa weeyaan Muxamadun, rijaalun, muslimaatun. Saddexdaasaan haddeer miaalinay, isla markaana aan icraabkoodii sheegnay. Muxamadun maxaanu ku sheegnay? Marfuucun. Marfuucun macnaheedii waa la rafciyey, waa la goday hadhihina, waa la rafciyey. Wa calaamatu rafcihi, inuu rafcisan yahayna waxaana tusinaya damatun daahiratun fii aakhirihi, godaal aakhirka ka muuqda, liannahu ismun mufrad. Jamcu taksiirna waa intoo kale, liannahu jamcu taksiir baad kaga bedeli. Rijaalun marfuucun icraabka lagu sheegayo wax adag ahaan u eg waa intanu, waxaa icraab la isku daalinaya waa araha. Alkalaamu huwa lafdiga qaarka bilaabayaan icraabka, alkalaamu mubtada marfuuc bilibtidaa bababa, waa la wareeraya. Laakiin haddii aad fahanto baabkan iyo baabkan sida loo icraabayo, qur'aanka adoon ajruumi dhammaynaad qur'aanka icraabi waa sahlanaani insha allahu tacaala. Waayahay, marfuucun wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhiri. Rijaalun marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhiri. Qaala asxaabu Muusa, aayad qur'aani soo maahan? Asxaabu marfuucun wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu jamcu taksiir, jamcu saxbin waaye, saxbin ayaa la jamciyo asxaab lagu jamciyey. Saxiix. Muslimaatun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu jamcu lmu'anasi asaalim. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.